للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي في الإسلام، muxaadaradeennu maanta waxay ku saabsan tahay ahwaalu yowmi alqiyaama, waxaana soo jeedin doona walaalkeenna islaamka ah Maxamed Axmed Rooble Boqolsoon ama Abuuramla sida aad u garanaysaanba. Haddaba sidaa daraaddeed Allah naga dhigo kuwii wax ku qaata oo Ilaahay dartii wax ku barta. Asalaamu calaykum.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka oo muxkamka ku bayaaniyey shiddada iyo dhibaatada ay saacadda qiyaamadu iska leedahay, isagoo Rabbi doonaya naguna boorinaya inaan u diyaargarowno dhibaatadeedana Rabbi ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Wacdiga Alle kolka ou dhowaado oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalo koonka dhan inuu baabi'iyo, waxuu Rabbi amrayaa malagga loo wakiishay inuu suurka afuufo. Suurka afuufitaankiisa ayuu Rabbi amrayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna afuufayaa malaggu nafqa waaxida, hal mar ayuu afuufid ku samaynayaa yacni suurka. Nafqadaas ayadaa marka uu sameeyo, dhulka meesha uu yaallo ayaa laga xambaarin, buuraha waa la baabi'in, caalamka dhan waa la beddelin, wax walba isbeddel weyn ayaa ku dhacaya, samaawaadka ayaa dildillaacaya, xidigaha ayaa soo daadanaya, nuurka iyo iftiinka ay qorraxda iyo wax walba leeyihiinna wou tegayaa. Waxaad arkaysaa marka caalamka kan inuu kharaabayo kulligii, badaha ayaa la furayaa oo laysku darayaa. Waxayna saacadda qiyaamadu ku dul dhacdaa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan leh, oo markaa ay saacadda qiyaamadu dhacayso, sida aan ogaan doonno haddii Allah qadaro, dadka koonka ku noolu waa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan leh. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya qiyaamada wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay'un cadiim. Wardadow idaylkiin sidaad u dhan tihiin dadow, Ilaah ma kala reebin, qolo gaara Alle uma yeedhin ee dad oo dhan buu u yeedhay. Waxaad ka cabsataan Rabbiga adinka idin khalqay, maxaa yeelay saacadda qiyaamada gilgilashadeeda iyo lulashadeedu waa mid aad u dhibaato badan. Sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Mawduuca aan ka hadli doonaana haddii Rabbi qadaro waa shiddada ay qiyaamadu leedahay iyo waxyaalaha qiyaamaha gudaheeda dhici doona oo arrin aad u yaab badan ah. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya marka wuxuu yidhi shiddada ay iska leedahay: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Waa maalin aad arki doontid buu yidhi midda wax nuujinaysay kay nuujinaysay oy dhabta ku haydoy jecleed inay halmaamayso, midda caloosha ku sidana waxa ay caloosha ku sido naxdin dartii ay la soo tuuri doonto. Shiddadeeda iyo yaabkeeda kale waxaa ka mid a waa maalin dadka kulligood ay sarajoogga ka daadanayaan oy wada marqaansan yihiin, sarqaan uu ku dhacay, sidii wax geed kulayl cunay, khamre iyo wax lamida isticmaala sidiisa ayay sarajoogga ka daadanayaan. Rabbi wuxuu yidhi dadku wax lagu saqraamo ma aysan cabin oo sukaara ma ahan, laakiin cadaabka Allah daran oo wareeriyey. Cadaabka Alle ayaa shiddadii inta ka badatow dadka wareeriyey. Cadaabka Alle ayaa dadka si kale ka dhigay, laakiin dadku geed kulul ma cabin, geed kulul oo lagu sakhraamo dadku ma cabin. Sarqaanku kama uusan imaan buu yidhi inay daroogo iyo khamre cabeen Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba shiddadeeda waxa kuugu yaabka badan waxa weeye inaad arki doontid tii wax nuujinaysay kay nuujinaysay inay gaar isaga tuurto. Dhibka iyo shiddada jirta darteed waxaad arki doontaa baa lagu yidhi tii caloosha wax ku siday kay ku siday inay inta tuurto gadaalkeeda uu ka dhaco, ayaduna iska dhaqaaqdo iyadoon waxba ogeyn. Ummadda kulligeed inay daadanayaan.
Shiddadaas ayay iska leedahay qiyaamadu. Saacaddu dhibaatadaas ayay iska leedahay. Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay baraarugaan, hurdada inay ka kacaan, inayna u diyaar garoobaan. Maalintaas ayadaa maxaa idin badbaadinaya? Rabbulciisa wuu sheegay waxana badbaadinaya, wuxuu yidhi ittaquu rabbakum. Wax walba taasaa laga bilaaba. Rabbigiin ka cabsada, waxuu idiin diray fuliya, waxuu idinka reebana ka taga, saasaa lagu badbaadayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo aayad kale ku hadlaya, fa idaa nufika fi ssuuri nafkatun waaxida wa xumilat alardu waaljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida fa yowmaidin waqacat alwaaqica. Suurka marka hal mar la afuufo oo dhulka kan la xambaaro, buuraha iyo wax alla waxa dhulka dul saaranna dadkan dadkan laga dhigo oo wax walba ay isbeddelaan, waxaa dhacaysa tii dhacaysay oo axad walba ka nixinaysay oo qof walba la wareerayey oo axad walba uu ku iloobayey wax walba wuxuu ugu jacayl badan yahay. Wax kasta wuxuu ugu jeclaa ayuu iloobayaa, wax uusan iloobayn ma jiraan. Wax walba wuu iloobin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, dhibaatada dhici doonta darteed. Allah wuxuu yidhi wanshaqat isamaa'u fahiya yowmaidin waahiya. Samadu way dildillaacin oo way dhambalmin. Maalintaasna waxay samadu noqon doontaa mid aad iyo aad u jilacsan oo dildillaacda. Malaa'igta Rabbi ayaa ka soo deganaysa. Waxaa kaloo jiri doona sow Rabbi sheegay, waalmalaa'iku calaa arjaa'iha. Xaggee malaa'igtu aadaysaa? Waxay saarantahay samada dhinacyadeeda, dhinacyada samada ayay saarantahay ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Carshiga Rabbina maalintaas sideed ayaa xambaari doontaa. Sideeddaas ayadaa sideed malag miya, sideed gooyir miya, siday u yaalliin waa sidee, tabarta ila egyihiin waa sidee, ma sideed jameeco ah, ma sideed keliyahaa, ma sideed safba? Rabbulciza subxaana wa tacaala ayaa yaqaan. Alcilmu cinda Allah. Arrintaa cilmigeeda Rabbi buu og yaallaa. Waxaa meeshan keliya Alla yidhi wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin tamaaniya. Culammadu waxyaalo badan bay sheegeen, qolana waxbay deliishatay ilaa qofba meel rajaxay, laakiin xaqiiqada arrintu waxa weeyaan Rabbi agtiisay taallaa subxaana wa tacaala. Inaad ku mashquulshid oo arrintaas ayadaa dhex geshidna waxba laguma dirsanin, maxaa yeelay wax dana oo kaaga xihan ayaan jirin. Maalintaas ayadaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Waa maalin la cardinayo dadka, wax kasta oo dadka arrimahooda ka mida oo qarsoonaana aysan qarsoonaanaynin. Wax walba bannaankaa la keenayaa. Xaaladdu siday u culus tahay iyo shiddada jirta Rabbulciise keligii ayaa ka jawaabaya. Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaana garan karaa. War cirkii baa dildillaacay oo buurihii ayaa baaba'ay. Shiddada bal aad u eeg. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhulkaa markii dhaqdhaqaaqiisa runtaa la dhaqaajiyo oo la lulo oo wax alla waxaa ku jira ardadu ay culays bannaanka u soo saarto oo insaanku yidhaahdeen dhulka maxaa lahaantiisa, war maanta isbeddelka dhacay waa maxee? Dadka odhanayaa dadkii rumaysnay qiyaamada ma ahan, kuwa qiyaamada cayaarta iyo filinfilinka ay la ahayd oon u diyaar garowsanayn ayaa sidaa odhanaya, laakiin inta kale way garanaysaa oo iimaanka lahayd waxaanu inay dhici doonaan. Maalintaas ardada way warrami doontaa, wax alla waxa dusheeda lagu sameeyey bay Rabbi u sheegaysaa subxaana wa tacaala. Wax walba isagoo Rabbi garanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ida asamaa'u infadarat wa ida alkawaakibu intasarat. Saacadda qiyaamada markuu ka sheekaynayay wuxuu yidhi Allah waa samadu markay dhandhambalmi doonto, xidiguuna ay soo daadanayaan. Wa ida albixaaru fujirat wa ida alqubuuru bucfirat. Waxaa laysku furayaa badaha oo dhan, qubuurta waxaa ku jira waa la soo faagbixinayaa. Marka ay sidaas dhacdana calimad nafsun maa qadamad wa akharat. Naf walba waxay ogaa doontaa waxay horay u samaysatay iyo waxa inta ay samayday gadaalkeeda dadku ka sameeyey oo looga dayday. Waxaa adila ku soo aroortay qofka doonaya inuu qiyaamada ra'yal cayn u arko ha akhriyo ida samaau infadarat, ida shamsu kuwirad iyo ida samaau nshaqadba. Waxay ku tusayaan qiyaamada oo caddaan hortaada taagan siday xaaladda u dhici doonto. Axad alla axadkii marka suuradaha akhriyaa wax aad u yaab badan buu arkayaa. Waxaa meeshaa ka jira wax sahlan maahan. War maalintaas ayadaa dadka zaadka anfacayaa waa iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Maalintaas ayadaa raashinka wax kugu tari karaya waa ku dayasho rasuulka lagu daydo sala allahu calayh wasalam iyo ilaalin diinta alle kulligeed say tahay loo ilaaliyo. Islaamkuna mid qaybsamo oo laga kala tegaya ma ahan. Axad walbow diyaar garow. Waa maalintuu alla yidhi wayasaluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa.
Waxay kaa weydiinayaan buurahan iyo jaballada waaweyn see la dhahayaa. Waxaad ku tidhaa Rabbigay ayaa bitin doona bitin. Fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Dhulka dhan waxaa laga dhigayaa mid siman oo meel godan iyo meel sare aan lahayn. Buuraha saaran oo dhanna waa la bitinayaa ka'annamaa wax jira ayagoon ahayn. Saasay xaaladdu noqonaysaa. Awoodda Rabbi baa sidaa wax u maamulaysa. Rabbiga sidaa wax u maamulaya ka amar qaado oo diintiisa ku soco, si maalintaas ayadaa ee shiddada badan oo ku badbaadiyo. Waa maalinta ay dadku raacayaan daaciga u yeeraya, yowmaidin yattabicuuna daaciya laa ciwaja lah. Daaciga wacaya ayay dadku daba yaacayaan, axad leexan karaana ma jiro. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Wax alla waxa dhawaaq lagu hadlaana Allaha raxmaanka ayay u khuduucayaan ooy u hoganayaan, Rabbi bay u hoganayaan dhawaaqyada oo dhan. Yacni wax aad maqlaysaa ma jiraan ilaa hamsi iyo yacni saanqaad mooyaane. Hamsiga waxaa la yidhaha saanqaadka iyo xarakaadka yaryarkaa, waxaan aad loo dareemaynin. Wax sheekaysan kara iyo wax isdifaaci kara iyo wax wax qabsan kara midnaba ma lahan. Mulkiga iyo awoodda gacan Rabbi bay ku jiraan. Waa maalin arrintu ay aada halis u tahay. Maalintaas ayadaa dad ay sugayso oo sida inay dhici doonto garanaya, runtii waxay doonaan ma sameeyaan. Muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada, gartana shiddadana sugaydaa inay shidda aad u weynan badan tahay oo halis ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau sheegay qiyaamu saaca inay ku dhici doonto calaa shiraari innaas, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan dushooda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey Dajaal inuu soo bixi doono ummadda dhexdeeda. Xadiis dheer oo Muslim ku sugan ayuu ku yidhi: yakhruju dajaalu fii ummatii fayamkusu 40 buu yidhi. Dajaal baa soo baxaya ummadda dhexdeeda, 40 beri buu nagaanayaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau sheegay 40-ka beri, riwaayado ayaa caddeeyey, waxayna sheegayaan maalinta ugu horraydaa inay la eg tahay hal sano, maalinta labaadna ay la eg tahay hal bil, maalinta kalena ay usbuuc noqon doonto, ayaamaha kalena ay caadi yihiin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxbaa laga weydiiyey, waxaana la su'aalay maalinta halka sano ah see la yeeli doonaa salaada iyo cibaadadii lala imaan lahaa. Waxuu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayh wasalam in la qadarayo, taqdiirka loogu talagalaa lagu qadaraya. Hal sano baan qoraxdu dhacayn. Uqduruu lahu qadra buu yidhi, qadarkeeda u qadara. Waxaa loola jeedaa siday horay u ahaan jirtay ku xisaabtama. Teemkii saacadda iyo wax walba waa caadigi, waad garan kartaan, ku xisaabtama. Sidaas waxaa laga yeelayaa dhulalka qaarkood ayaa waxaa la yidhaha bilaha qaar ma dhacdo qoraxdu, halkaa un bay ka muuqataa. Hadday Ramadaan ku soo beeganto waa la taqdiirin, Ramadaankii baa la soomayaa sanadkaas. Ramadaanka marka la soomayana waxaa lagu soconayaa saacado xadidan oo la afurayaa. Salaadii subax waxaa la dukanayaa qoraxdii oo weli halkaa taagan, duhurkii waxaa la dukanayaa weli iyadoo halkii taagan, casirkii waxaa la dukanayaa weli iyadoo halkii taagan. Taqdiir baa lagu soconayaa. Rasuulku sidaas ayuu caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Taqdiir xag Rabbi laga garanayo baa lagu socon oo Rabbi dadka waafajinayo subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi markaa ka gadaal fa yabcathu allahu Ciise bna Maryam, Ilaahay Nabi Ciise ayuu soo dirayaa calayhi salaam. Ciise waxau dalbi doonaa ninka Dajaal la yidhaah. Riwaayaad ku sugan Muslim waxay tidhi Ciise wuxuu ku soo degan doonaa sharqiya Dimashaq, magaalada Dimashqa la yidhaah oo Suuriya magaalo madax u ah qorax soo baxeeda. Laba malag ayadooy garbuhu u saaran yihiin, laba marana ou wato. Waxaa rasuulku ku caddeeyey xadiid Muslim ku sugan sala allahu caleyh wasalam inuu soo carfi doono, yacni Ciise carabtiisu gaalka ay gaartana inuu dhiman doono. Ciise ma oggolaan doono waxaan Islaam ahayn, diin cusubna la imaan maaye, Qur'aanka Rabbi ku soo dejiyey Nebi Maxamed iyo sunnadiisa ku soconaya. Waa nabi ummaddaa ka mid ayuu noqon, ma ahan in diin cusub iyo wax kale uu la imaanayo iyo wax la nasakhayo. Dajaal ninka la yidhaha uu raadin, siduu rasuulku sheegay wuu eryayaa, wuxuu ku dili doonaa buu ku yidhi xadiis Muslim ku sugan Baabalud. Baabaludda waxaa la yidhaha Baytulmaqdis agtiisa ayuu ku dili doonaa Dajaal. Markii halkaa lagu warjeefay u dhammaato ka gadaal waxaa soo bixi doona qolada Ya'juuj wama'juuj la yidhaahdo. Riwaayad dheer baa arrintaa ka warramaysa, hadde mawduuceennuna ayada ma ahayn. Ya'juuj wamaajuuj markay soo baxayaan dadka muslimiinta ah waxaa lagu odhan doonaa yacni Ciise isugu gey Jabaluduur, halkaabay isugu tegayaan. Calaa kullin xaaladdu waxay sidaa noqotaba, arrinta meesha aan ka leenahay waxa weeye xadiidka qaybtaa ugu dambaysa waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam dadku way nagaanayaan 7 sano iyadoon cadaawa jirin, oon laba qof oo cadaawo isu qabtaa la arag. Uma yursilu allahu riixan baaridatan min qibali Shaam.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dirayaa dabayl qabow oo laga soo diro xagga bariga dhexe, Shaam. Shaam baa laga soo dirayaa dabaysha qabow. Waa dabayl jileeca, waa dabayl Rabbi garanaya sida ay tahay. Bacdu riwaayaat waxay sheegayaan dabayshu Yaman bay ka imaanaysaa. Ma is anfinayaan labada riwaayadood, waayo waxaa suurtagala in dabayshu dhulka meelna ay ka timaado, meelna ay ku dhammaan doonto. Inay xagga Yamanta ka timaadaa suuragal, xagga Shaamna u socoto, ama inay ka timaado dhinaca Shaam oo xagga Yamanta u soconayso. Kolkaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, marka dabayshaa la soo diro, falaa yabqaa calaa wajhi alardi axadun fii qalbihi mithqaalu xabbati khardalin min iimaan. Dhulka korkiisa ku harin maayo axad qalbigiisa ay ku jirto yacni wax shay yar midka ugu yaraan badan oo iimaana dhulka ku harin maayo. Ilaa uu ku haro waxa weeye way dilaysaa dabayshaasa nafta ka qaadaysa. Xataa hadduu galo ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, yacni dhagax bartankiisa way ugu tegaysaa. Axad walbo iimaan ku jiro oo koonka ku nool, yacni qabadatu hada riix, dabayshaas ayaa nafta ka qaadin buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Xataa low ana axadakum dakhala fii kabadi jabalin ladakhalatu calayhi buu yidhi. Axad adinka idin ka mido hadduu galo buu rasuulku yidhi sal ly slam dhagax bartankii ee uu inta kala dilacsado halkaa isku dhex xidho way ugu tegaysaa buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, si ay adduunka uga dhammaydo waxa iimaan kale. Rasuulka hadalkiisa isagoo sii wada wuxuu yidhi fayabqaa shiraaru nnaasi fii khifati dayri wa axlaami isibaaci laa yacrifuuna macruufa walaa yunkiruuna munkara. Waxaa haraya dadka kuwa ugu sharta badan, sida haadda ay u degdegto ayagoo u degdegaya, sida dugaaggu yeelana yeelaya. Macnaheeda waxaa loola jeedaa bay muslimiintu yidhaahdeen, sida ay haadda iyo dugaaggu u degdegaan bay sharta ugu degdegayaan iyo xumaanta. Wax kastoo xun way u sahlan yihiin, macruuf ma amrayaan, munkar ma reebayaan, xumaan kama hortegayaan, allana ma caabudayaan. Waxay bacdu riwaayaat ku daraan sida dameeruhu suuqa isugu karaan, yatahaarajuuna kamaa yatahaaraju alxumur, sida dameeruhu isu boodaan bay suuqa isugu boodayaan. Wax u dambeeye iyo wax ay garanayaan iyo wax ay dhowranayaan midna ma lahan. Waa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan buu yidhi sala allahu alay wasalam. Hal qof oo iimaan ku jiran adduunka kuma noola maalintaa. Rasuulku waatuu xadiid kale ku caddeeyey sala allahu alay wasalam, dadka Ilaahay kuwa ugu sharta badan waa kuwa. Riwaayad baa waxay ku dartay kuwa ugu sharta badan ummadda inteeda kalena waa kuwa qubuurta dhisi doona, qubuurta dhisaya oo qubuurta derbiyada inta ku wareejiya masaajidda iyo wixii lamida ku samaynaya, dhahaya qabrigii baan soo dhisa odaga, qabrigii baan sidaa yeelay. Bal lacagta dhagaxaan lagu dhisayo derbiga lagu samaynayo ma masaakiin la siiyo si ay sadaqo gaarto u noqoto, oo sidaa la yeelo ayadaaba ka sahlane kana khayr badane. Waxa lagu dhisayo qabriga dushiisa laga dhisayo ma aqal yar inta lagu dhiso daasha masaakiinta loogu waqfo, sadaqo joogtaasay u noqoto oo u socota, ayadaa ka khayr badanoo la garan inay wax tahay lagama karo. Bani aadamkana waxaad mooddaa inay arrintan ayadaa kulli ilaa wax alla u naxariista mooye, caamo iyo culamo qof ka tega dadka waa ku yaryahay. Aad baa loo sameeya in la dhiso qubuurta, arrin aad u khatara weeye. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fayatamahalu lahum ashaydaan fayaquulu lahum alaa tastajiibuun. Shaydaan baa inta suurad bani aadam isu soo yeelo ayuu leeya, war miyaanan i ajiibay, war miyaanan waayeelkiinni ahayn iyo odagiinni miyaanan i raacayn, soo wax iga maqli maysaan? Saas ayuu leeyaha buu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxay ku odhanayaan buu rasuulku yidhi, famaa ta'murunaa, war maxaadna amraysaa? Waxa aadna amraysood noo sheegaysaa maxay yihiin shaydaanow? Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, faya'muruhum bicibaadati alawthaan, waxuu amrayaa inay caabudaan asnaamta iyo qurunka. Waxuu rasuulku yidhi marka ay sanamka caabudayaan, wahum fii daalika daarun risquhum, risqigoodu aad buu u badan yahay, noloshooduna way fiican tahay dadka ah. Kulligood marka sanam bay caabudayaan, sanam ayagoo caabudaya, dariiqyada isku boodaya, wax kastoo iimaan lana alla ka dhameeyey sidaan xadiidka kusoo ogaanay oo dabayshu nafta ka qaaday. Yunfakhu fi suur, markaasaa buunka qiyaamada la yeerin buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaas ayaa buunka lagu dhawaaqayaa. Wa nufika fi suur, malaggii ayaa amarka la siinayaa buunka afuufayey. Waxuu rasuulku yidhi falaa yasmacuhu axadun ilaa asqaa liitan wa rafaca liita. Axad ma maqlo dhawaaqa buunka ilaa ou maqlo dhinacna hoos buu aadaa, dhinacna waa kor maraa. Macnaha sarajooguu ka sii dhacayaa, ilaa qofku markuu sii dhacayo dhinacana waa hoos maraya, dhinacna kor buu aadayaa. Sidaas ayuu usii dhacayaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Dhibka dhici doona intuu la egyahay arag. Halkaas ayay kulli ka daadanayaan, isagoo nin geeliisa dar u dhiganaya, Midna uu suuqa mara ka gadanayo oo kii marada soo fidiyey aan weli lacagta la siin, kana uusan weli marada duuduuban, ayaa dushooda ay ka dhacaysaa buu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waa xaaladii ugu dambaysay, waa markii ummaddu dhammaanaysay. Ilaa buunkaa waxaa la yeerinayaa sida rasmiga laba jeer, inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin saddex ba ayay gaaraysaa, laakiin marna waa marka lagu le'anayo, marna waa marka dadka lagu soo saarayo. Sidaas ayaana aad loo rajaxaa inay xaaladdu saa tahay marka nusuusta aad loo eego. Kolka waxaa halkaa ka muuqday waa buunkan, waa kii ugu horreeyo lagu dhammaanayey. Intii iimaan kaleenna hore Alla u kaxaysay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, qofka ugu horreeya oo dadka ka maqla oo buunka dhawaaqiisu soo yeedho waa rajul yaxuudu xawda ibili, waa nin geeliisa darkiisa hagaajinaya oo geel inuu shubto doonaya. Ma maalin geel la shubaa? Haye, geela waxaa la yidhaahdaa waxuu ka mid yahay xayawaanka dhibka badan. Rasuulkuna uu aad uga digay sala allahu alay wasalam dadka Ilaahay dadka ugu qalbiga adag, ugu qaabta daran, ugu dhibka badan leh, waxuu nabigu ku sheegay geelayda inay yihiin. Geelayda rasuulka aad buu uga deriyey, waa dad dhib badan buu yidhi, oo qalbi engegan oo aan waxba maqlin oo ayagu dadka isula fiicanna. Waxuu ku soo daray qolada fardoolayda la yidhaahdo. Maanta waxaa saas ay arrintu noqotaba, dadka waxay arrintii soo gashay gawaarida. Gaariga beeniska la yidhaha ninka wato dadka waa iskala sarreeyaa, waxuu ismooday inuu isagoo adduunkaba ilaah ka yahay. Haye, gaarigaasoo waxuu ismooday inuu wax walba gacanta ku hayaba, raaxada uu gaariga ku dhex jiro wax walba moodaba. Haakada sidaas uu nabigu u sheegayo weeyaanoo xayawaanka xayawaanba xayawaanka uu ka weyn yahay kana qurux badan yahay dadka uu gacantiisa ku jiro dadka waa ka kibir badan yihiin buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, ilaa man raxima rabbuka mooyaane. Waana sidaa markaad aad u eegtid, waayo rasuulku in badan waxuu ka sheekeeyey xoolaha. Ariga wuxuu sheegay ashaatu min dawaabi aljanna. Xadiid ku sugan Ibnu Maaja buu rasuulku yidhi arigu waa xayawaanka jannada buu yidhi, dadkana dadka arigu waa ugu naxariis badan yahay. Markay kulligood dilaawayaal isla yihiin waxaa ugu soo dhoweyn fiican dadka arilayda ah. Nin arile inuu rig ku qalo waa laga yaaba, laakiin nin geela inuu org yani rati ama qaalin ku qalo lagama yaabo, ma dhacdo. Waa wax aad u adag oo shibul mustaxiil ah. Marka taas ayuu ka sheekeynaya sala allahu alay wasalam. Markaa ka gadaal rasuulku wuxuu yidhi uma yursilu allahu almadar, Ilaahay wuxuu dhulka ku soo dirayaa madar, madarkaas oo la moodo tih oo kale. Fayambutu minhu ajzaadu nnaas, dadka jirkiisii baa dhulka sidii xayndha xayndha uga soo dhalanaya. Buunka hore marka la yeeriyey iyo midka dambe marka la yeeli doonana inta u dhaxaysa Allah baa garanaya. Xadiid baa jira sheegaya waa 40. 40-ka asagaa ma 40 bilooda, ma 40 saacaba, ma 40 sana? Ninka la yidhaha Abu Hurayra marka la weydiiye waa diiday inuu ka jawaabo. Xadiid baa jira marka yidhi waa 40 sano. Xadiidkana culammadu waa daciif bay odhanayaan, laakiin Rabbi baa garanaya xaqiiqa ahaan qadarka u dhexeeya intuu la egyahay. Waa qadar Rabbi yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam uma yunfaqu fiihi ukhraa, mar kalayta ayaa buunkii la afuufayaa. Marka buunkii mar kale la yeeriyo maxaa dhacay? Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, dadka kulligood waaba ayagoo wada taagtaagan oo kulligood eegaya una diyaara meesha loo kaxayn doono. Axad soo daahi karaa ma jiro, axad dib dhici karaa ma lahan. Goormay dadka jirkoodu samaysan? Ilaah baa sameeyey subxaana wa tacaala. Rabbigii koonkaan khalqay shay walba kun bau leeyahay, ahaa horowna ka ahaanaya. Ilah qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Annaga amarkanagu waa waaxid, waxuuna la mid yahay yani ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, ilmilicsi wax la eg ayaa wax walba Alla ku hagaajinaya iyo wax ka yar. Waa inta adiga wax lagu dareensiin karo wax ugu yaraanta badan ilmilicsigu, laakiin Allah waxba ku qaadan mayso subxaana wa tacaala. Waaba taagtaagan yihiin baa lagu leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam markaa ka gadaal waxaa la odhanayaa yaa ayuha annaas halumma ilaa rabbikum, wardadow u kaalaya xagga rabbigiin, wardadow kulligiin soo yaaca. Sidaas ayaa lagu odhan buu yidhi waqifuuhum inahum mas'uuluun. Marka kulligood loo yeero oo lasoo kaxeeyo waa la joojinayaa, joojiya ayaa la leeyahay, waa la su'aalayaa maanta. Maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun buu Alla yidhi. Maanta ma la idin gargaarayo, bal dadka dhan waa isdhiibayaan. Axad loo gargaarayo oo gargaar gacanta laga siinayana ma jiro, ilaa qof walba wuxuu la yimaadaa la siinaya. Marka kulligood lasoo kaxeeyo ayaa laleeyahay hala joojiye, bal waxa la weydiiye. Halkaasaa lasoo joojin, waa la su'aalin. Ma waxay kula tahay Rabbi qof ka dhuuman karaa inuu jiro? Ma waxay kula tahay waxa la weydiinaya qof inkiri karaa inuu jiro? Ma waxay kula tahay wax alla laga qarin karo iyo warqad hoos la gelin karaa inay jirto? Maantaa dadku janan iyo saraakiil ma lahan, maantaa dadku tujaro iyo odayaal naba doonaa ma lahan. Maalintaas ayadaa saraakiil dagaal iyo hogaamiyayaal dadku ma lahan, kulligood waa isla mid, waana wada qaawan yihiin. Axad axad la odhanayo anaa kaa sharafroon oo garabku siinayana ma jiro.
Dhibaatada jirta intay la egtahay sidaa weeye. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkaa isagoo sii wada ayuu yidhi, Aadam baa lagu odhan doonaa naarta qaybteeda soo bixi. Waa waktigaa buunka la yeeriyo oo ummadda mawqifka loogu yeero oo la xisaabo. Imisaa naarta loo soo saaraa? Kunkiiba 999 naarta u soo dir baa la leeyahay ilmahaaga. Waa kunkiiba min kulli alfin. Xadiidkaa Muslim baa qoray. 999 baa naarta loo dirayaa. Halkii kunba halbaa jannada ka aadaya. Shiddadu inta ay la egta arag. Maalintaas ayadaa ayaa ilmaha ciro ka soo bixi doontaa, wax walbana laga nixi doonaa. Waanu gaari doonaa qaybteeda kale qiyaamada iyo say xaaladdu tahay. Marka halkaa la marayo, suurka hore ee la afuufay oo aanu daraasaynayna kii lagu la'anayo ahaa. Waxaan u soo gudbaynaa marka annafku fi suur, suurkii labaad oo aan qayb ka mida sheegnay, waa midka qubuurta looga soo baxayo. Allah subxaanahu wa tacaala markuu suurka ka sheekaynaya waxau yidhi: wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah. Suurka ayaa la afuufayaa. Marka suurka la afuufana waxaa dhimanaya wax kastoo cirka jooga oo un ah, un idaylkii inta Ilaahay abuuray iyo waxa dhulka jooga o dhan, ilaa inta Ilaahay doona mooyaane. Ilaa man shaa Allah, ilaa man shaa Allahudan Ilaahay sheegay oo suurka hore aan ku dhimanayn waa qoladee? Rabbulcize ayaa yaqaan subxaana wa tacaala. Muslimiintu waxay leeyihiin waxaa ka mida shuhadada diinta alle darteed u dhimatay, muraabidiinta dhufayska diinta ay lagu difaacayo ayagoo ku jira dhintay. Waxayna u deliishadeen xadiis saxiixa ee bal dhegayso. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lishahiidi cinda Allahi sabcu khisaal. Qofka shahiidkaa oo diinta darteed u dhintay alle agtiisa toddoba arrimood buu ku leeyahay. Bani aadamka qof iskale toddobada arrimood oo kulansaday ma jiro ilaa qof diin alle darteed u dhintay mooyaane. Axadkii diintaa loo dilay baa toddobada arrimood kulansanaya. Marka la dilayana alle darti ay ka ahayd. Maxaa yeelay shahiid waxaa weeye dadku dhan waa laga yaabaa inay dagaal galaan, waa suuragal, laakiin ikhlaas iyo run qofka ku dagaalamaya bani aadamka wax yar buu noqon karaa. Arrinta ugu horraysaa waa maxay? Yukfaru lahu fii awali dafcatin min dami. Dhiiggiisa dhibicda ugu horraysaa markay dhulka gaartaa dembiga loo dhaafaa. Waa awalu dafca oo dhiiggiisa ka mid ah dembiga loogu dhaafaa. Arrinta labaad oo helaya waa maxay? Wa yuraa maqcaduhu min aljanna. Waxaa la tusaa jannada makaanka uu ku leeyahay nafta marka laga sii qaadayo axadka diinta u dhimanaya. Waxaa la tusaa meesha uu jannada ku leeyahay. Wa yuxallaa xullatu liimaan. Waxaana lagu qurxiyaa oo loo labisaa quruxda iyo labiska iimaanka loogu talagalay. Taasaa lagu qurxinayaa, sida loo wanaajinayo, dembiga sida loogu dhaafayo, iyo jannadiina halka uu ku leeyahay waa la tusayaa. Axadka asaga sidaas ayaa la yeelay. Arrinta kale waxa weeye oo qofkaasu gacanta ku dhigayo, wayuzawaju 72 zawjatan min alxuuri alciin. 72 dumar ah oo cadcadka la indhaha waaweyneeye ka mid ah ayaa loo guurinayaa. Waa 72. 72daas oon war iska haynin, oo aan kala masayraynin, oo aan la kala daalaynin, oo aan wax isbeddelu ku jirin, oo mid midoguna aysan jirin. Saas way xaqiiqadu. Intaasaa loo guurinayaa. Waa cadcad oo cadcadku weliba cadcadka quruxda badan oo gaduudka ah. Qofku hadduu qurxoon yahay, quruxdiisa waxa aad u dhammaystira inuu indha waaweyn yahay. Indhaha yar yaroo quruxda ka mid maahan. Waxaa lagugu yidhi waa cadcad indha waaweyn. Weliba waxaa la yidhaha isha meesheeda cad baa weyn, haddana noocaas weeye. Suurad aad u yaab badan baa lagu tilmaamay. Shanshadooda dhuuxeeda ayaa bannaanka laga eegaa. Kareemo iyo cusbur iyo macnii waxay ismariyaan ma lahan. Xayd kuma dhaco, saxro iyo kaadi kama timaado, qurun iyo dhidid ma lahan. Allahu akbar, Ilaah baa yaqaan subxaana wa tacaala. Marka ninkii doonaya inuu dadkaa u saciyo ayaa la doonayaa sharafta noocaasa. Arrinta kale waxa weeye wayujaaru min cadaabi alqabri. Waxaa laga koriyaa qabriga cadaabkiisa, qabriga cadaabkiisaa laga koriyaa. Waya'manu min alfazaci alakbar. Argagaxa weyn maanta u dhici doonana aamin bay noqonayaan. Fazaca isaga ayay culimmadu u deliishadeen buunka la afuufayo inuu yahay oo dadku wada naxayaan. Marka wuu ka aamin noqonaya, soo lama dhihin kuma dhimanayaan bay leeyihin shahaadadu. Saasay odhanayaan, ma ku dhimanayaan. Waxaa kaloo la siinayaa waxa weeye wayudacu calaa ra'si taaja alwaqaar, weynaynta. Uma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Suurkii baa la afuufayaa mar labaad, waa marka la soo baxaye dadkii kulli way istaagayaan, bannaanka ayagoo taagan meesha loo kaxinaya sugaya ayay diyaar yihiin. Markii xaaladdu sidaa noqoto, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Dhulka waxaa lagu nuurinayaa nuurka Rabbigaa. Wa wudica alkitaabu waji'a binnabiyiina washuhadaa.
Waxaa la dejinayaa kitaabkii, axad walba kitaabkiisaa loo keenayaa. Ambiyadii Allah la soo xaadirinayaa, markhaatigii axad walba ku markhaati kici lahay baa la keenayaa. Waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Dadka xaq baa lagu kala saarayaa, cid la dulminayo oo wax aysan lahayn la dul saarayo oo dembiya ma jirto. Wax ay iyadu samaysatana laga qaadan maayo, cid walba waxay leedaha faraha laga saaraya. Saas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Axad walboo muslim oo iimaan ku jirow, shiddadaas ayaa ku sugayda iyo maalintaas u diyaar garow. Waa maalin dhib badan, waa maalin meel loo cabto iyo meel loo carara aan lahayn, waa maalin wixii ka hallaaba aan dib laga hagaagsan karin. Rabbulciza wuxuu odhanayaa: wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun. Suurka ayaa la afuufayaa, qubuurta ayay dadku ka soo baxayaan, xagga Rabbigood bayna u soo degdegayaan. Cid soo daahi karta malan, cid walbaaba way soo degdegin oo qabrigay ka soo bixin ayadoo xagga Rabbi u soo socota. Xaaladdu sida ay ku dhammaanaysa aad ha loo eego. Qubuurtooday ka imaanayaan ummaddu, wax alla waxa makhluuqana way wada argagaxayaan. Cid odhan karta anaa soo dibdhacayaa ma jiro. Muhdiciina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna haadaa yawmun casir. Daaciga iyo kan u yeerayay dadku u degdegayaan. Gaalku waxau odhanayaa maanta waa maalin culays badan, maanta waa maalin culays badan. Cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada dusheeda waa maalin aan u sahlanayn. Axad kasta oo diinta Alla ku cayaara way ku adag tahay. Fa idaa nuqira fi nnaaquur, suurka marka la afuufo maalintaas ayadaa waa maalin dhib badan, waxayna aad ugu culustay gaalada. Xaqiiqadu noocaas weeye. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaan, saan hore u sheegnay, labada nafba inta udhaxaysa. Axadka bani aadamkaana marka qabriga la dhigo jirkiisa waata ay dhulku cunayo, laakiin maxaa ka haraya? Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: walaysa min alinsaani shayun ilaa yabla ilaa cadman waaxida wa huwa cajbu danab. Insaanka wax ka miduu ma jiraan ilaa ay jiraan waa baaliyoobayaan, lafta dabagimintaa oo yar mooyaane inta kale way dhammaanayaan. Wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaama. Laftaas ayadaana maalinta qiyaamada dadka ayadaa layska soo korsiinayaa. Halkaasaa laga soo bilaabayaa samayntii bani aadamka si dib loogu hagaajiyo oo qof u noqdo. Daqiiqadna waa ka ku imaanaa wax ka yaraan badan meesha looga yeerayo. Xadiidka macnaha tusiya Muslim baa soo saaray. Axad walbow shiddada qiyaamada aad bay u weynan badantahay, diyaargarow oo Rabbigaa ka baqo. Dadku markay qubuurtooda ka soo baxaan oo Allaha caalamiinta rabbigooda ay u soo baxaan oo loo naadiyo, xagga Rabbi baa loogu yeerin. Waa la soo joojinayaa in wax la su'aalo. Indhuhu way hoganayaan oo axad walba isha hoos buu ka dhigayaa. Dhawaaqyadu way hoganayaan oo Alla ayay isu dullaynayaan. Allaha waaxidka oo qahaarka ayaa makhluuqoo dhan isu dullaynayaa. Waxaadna arkaysaa dadka kulligeed inay musaariciin yihiin oy u degdegayaan munaadiga u naadinaya. Axad leexan kara, axad madax adaygi kara, qof socodka dib u dhigi kara, qof odhan kara dib baan ka imaanayaa ma jiro. Axad walba tillaabada waxuu leeyahay aan lagaa horrayn adiga. Ilaa waxaa laga yaabaa marka qofka dadka meel looga yeero gobol baa tartiib u soo sheekaysta, wax tartiib u sheekaysanaya wada hadlayaa ma jiro. Wax ikhyaar la yidhaah oo la leeyahay aan dariiqa lagu ciriiriyin ma lahan. Dad maalinta ikhyaar loo yaqaano oo dhinac gaara mari kara ma lahan. Kulli waa la soo degdegayaa say xaaladdu adag tahay. Marka axad walbaa bacdamaa maalintaasu jirto Rabbiga ha ka boqo. Waayo Allah wuxuu yidhi: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulmaa. Wujuuhda kulligood waxay isu dullaynayaan Allaha xayiga oo qayuumka ah. Waxaa hoogay oo dulloobay maalintaas sida rasmiga ah axadkii dulmi iyo dembi xambaarsaday oo ama shirki la yimid ama makhluuq dulmiyey ama macaasi iyo dembi wax oon ka mida dhaqan ka dhigtay. Musiibaa ku dhacda maalinta ayada. Wuxuu Allah odhanayaa: waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Axadkii camal saalixa la yimid oo kitaabka iyo sunnada camalkiisu waafaqsanaa oo Alle darti ula jeeday oo aan xumaan kale ku darin, marka uu samaynayana iimaan iyo diin ay qalbigiisa dhab ugu jireen, maalintaa ka baqan maayo in la dulmiyo iyo in wax laga nusqaamiyo midnaba, midnaba ka cabsan maayo. Rijo kama baqanayo inay soo gaarto dhib inuu soo gaaro. Wax walba faraha laga saaraya waa loo diyaariyey, waa u yaallin wax isagoo wanaag la yimid. Waa maalintaas ayada ee cajiibka badan leh oo dadka kulligood ay xagga Rabbi aadayaan. Axad walba oo muslim ahow, maalintaa ayaa ku sugaydee Ha ka mid noqonin qoladow Allah u yidhi waylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi addiin wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin asiim idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Maalintaas ayada ayaa waadi naareed iska leh dadka beeniyey xaqa iyo diinta. Mukadibiin yaa la yidhaah qiyaamada dadkaan u diyaargaroobin. Aayaadka Rabbi qof beeniyaa ma jiro ilaa qof xadgudub badan oo dembi badan oo mujrimnimo badan ayaa beeniya. Marka lagu dul akriyo diinta looga sheekeeyo maxuu leeyahy? Waa dadkooda wararkooda iyo khuraafaad iyo waxaan meesha loo joogin. Qadiyadda noocaasa Rabbi waa ka digayaa subxaana wa tacaala. Axad walboo muslima arrintaas ayaa looga digi. Waxaa lagugu leeyahay Rabbigaa addoon u noqo oo kitaabka Rabbi dhaqan ka dhigo oo xumaanta iyo macsiyada isaga tag, taas ayaa sharaf iyo qaymo ku yeelanaysaa. Allah subxaana wa tacaala dadka uu dulaynayayihiin kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waa kuwa uu Rabbi sheegay qalbiga in raan iyo wasaq iyo qurun ka fuulay. Qalbigooda waxaa mirireeyey shirkiga, waxaa mirireeyey kibirka, waxaa mirireeyey xaasidnimada, waxaa mirireeyey xaaraan cunidda, waxaa mirireeyey xanta, waxaa mirireeyey beenta, waxaa mirireeyey dhibka muslimiinta, waxaa mirireeyey caasinimada oo muslimiinta iyo ehelkiisa iyo diintaba caasi ku noqday. Mirir buu ku noqday. Waxa ay kasbadeenba Alla qalbigooda ku daboolo, diintu ma gasho. Dadka musiibada iyo cadaab midkiisa daran la kulmi doonana waa dadka noocaasa. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu arrintaas ayadaa ka waantoobo. Maanta ayay kula sinantay oo gooro goor tahay. Axad walbow ka feker, shalay ma joogin adduunka kan oo calool hooyaad ku jirtay iyo meel ka sii fogaan badan. Maanta waad joogtay adduunka kan, berritana jiri maysid ee qabri baa lagu geynayaa. Saa dambe oo ku xigtana maxkamad alle oo aan racfaan iyo looyar iyo kuudoode iyo laaluush midna lahayn baad tegi doontaa. Meel dambe oo laga soo laabtana aan lahayn. Ka caqli yeelo oo shaqayso oo u diyaargarow maalintaas ayada ah. Waa maalinta uu Rabbi dhihi doono liman ilmulku lyawm, waryaa maanta boqornimada iyo awoodda iska leh. Maalintaas ayadaa maxaa si gaara loogu yidhaahdaa? Ilaahay yowmuddiin buu Maalik u yahay. Adduunka inta la joogo kuwaa wax sheeg sheegta, anaa boqora iyo anaa ra'iisul wasaaraha iyo anaa madaxweyne iyo waxbaa wax sheeg sheega. Laakiin maalintaas ayadaa shaksi wax sheegi karaa ma jiro. Nin odhan kara anigaa tuulo yar u taliyaa ma jiro. Laakiin maanta waxaad maqlaysa aniga tuulo hebla layga doorto iyo boqor baan ahaa iyo aabbahay baa boqor ahaa iyo anaa saas ahaa, saasaad maqlaysaa. Laakiin maalintaa ma jirto. Marka la aamuso wax u jawaabo la waayo, Allah isagaa isu jawaabayo o odhanaya lilahi alwaaxid alqahaar. Waayo wax hadli karaaba ma joogaan meesha. Rabbiga waaxidkaa oo asagoo wax qasba keliga ayaa iskale awoodda. Allah subxaana wa tacala sidou yeelayaa maalintaa? Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Waa maalin naf walbaa waxay kasbatay laga amaal marinayo, cid la dulminayo oo lagu xadgudbayaana aysan jirin. Axadka daalimkay oo diinta dulmiyey, ama ha ku dulmiyo inuu lugooyo, ama ha ku dulmiyo inuu ku dhaqmi waayo, ama ha ku dulmiyo dadkeeda inuu dhibo, ama ha ku dulmiyo inuu barabagaan iyo been ku furo, ama ha ku dulmiyo inuu dad kale meel ka soo buushgaray ayada dhibaato u geysanaya, axadka asaga ayaa maalintaa dulli ku dhacaya. Axad walba is ilaali oo Rabbigaa ka baq oo shiddada qiyaamadu waa mid darana u diyaar garow. Dadka dhibaatada badano heli doonto waa dadka Rabbigood laga xijaabayo. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim. Rabbi ma arkayaan, naarta jaxiime la yidhaah ayaa laleeyahay gala, waa midaad ahaydeen kuwa beeniye eh. Dadka noocaas loo odhanaya waa dadkee? Waa kuwa Allah aayad kale ku yidhi wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama matwan lilmutakabiriin. Waxaad arki doontaa maalinta qiyaamada dadka beenlowlayaalka ah oo Rabbi ku been abuurtay oo xadgudbay oo diinta layacay oo mujrimiinta, mushrikiinta, mulxidiinta, shayaadiinta, dimuqraadiyiinta iyo shuuciyada isugu jiray, wejiyaalkooda waa madmadoobaan, mugdi bay noqonayaan. Haye, balaayaa daboolaysa wejiga. Markaasuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala, war jahannaba sow ma ahan dadka kibirka badan meel hoyaad iyo harsimo iyo aqal iyo meelay jibtaan looga dhigo? Nacam, way taa weeye. Sow ma astaahisho? Way astaahishaa. Laakiin yaa ka badbaadaya? Wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Waxau Rabbi korinayaa cabsadayaalka alle dadka la yidhaah oo xumaan oo dhan ka baqay, wanaag oo dhanna ilaaliyey. Makaanu liibaanid bou Rabbi ku korinayaa. Xumaanu ma taabanayso, ma tiiraanyoonayaan, ma walwalayaan, ciriiri iyo silac iyo dhibaato midna la kulmi maayaan, iyo kulayl iyo carun ahlunar, waxbaba waa ka badbaadayaan. Intaasoo dhan waxa ay ku badbaadeen waa maxay? Labadii shay oo lagu badbaadi jiray la yimaadeen, aliimaan waltaqwa.
Maxaa yeelay labadaasaa bani aadam ku badbaadaa oo cadaab iyo ciriiri looga badbaadaa. Haddii labadii la kala layacana wax dambe lagu badbaadaya ma lahan. Jahanabo dadka kibirka badan sow makaan ku habboon maahan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Way taha weeye, way tahay. Marka halkaa la isugu tago kolka mujrimiintu waxay rabbigood u sheegan doonaan: ilaahu maana celisid, ciriiriga maan ka baxno. Waayo haddaad arki leed maalinta ay dhibka la kulmayaan waxyaa badan baad arki leed. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa hada bilxaq qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Rabbi marka la soo hor joojiyey haddaad arki laheed oo loo odhanayo sow shaygaanu xaq maahan, sow qiyaamadu xaq maahan, sow waxa kan xaq maahan, markaasay leeyihin qaaluu balaa. Iska dhaaf inaysan xaq ahayne waa tahay, rabbi baan ku dhaaranaye. Maantaas miyaa dhaar wax taraysaa? Maantaas miyaa wanaag wax taraya iyo hadal? Faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun baa lagu leeyahay. Cadaabka dhadhamiya, ku raaxaysta, cunto ka dhigta, jiifsada, cabid ka dhigta, kufriga iyo diin la'aanta aad dhaqan ka soo dhigateen sababteed. Maanta rumayn iyo war waxba idinka yeeli maayo, wax idinku taraysa ma lahan. Waxa maanta wax tarayaa keliya waa alla ka cabsi. Alla ka cabsi qofkii horay ula yimid bay wax ku tari, cid kale oy wax ku tarayso iyo cid kale wax laga yeelayo midna ma lahan bu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Kufrigan iyo xumaantan aad la timideen sababteed ku dhadhamiya cadaabkan, halkiina jiibsada, saasuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasaa loo odhanaya. Marka yaa khasaara, qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah. La kulanka alle dadka beeniyey waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah inay khasaareen, waa dulloobeen dadkaas, dadka la kulanka alle beeniyey. Xataa idaa ja'adhum saacatu bakta, ilaa ay saacaddii kada u timid dadka inay rabbi la kulmayaan beeniyey, kuwaasoo waa khasaareen. Khasaaro run ahna waxaa la yidhaah in naar dhaxal lagaaga dhigo, jannada meeshaad ku laheedna qolo kale kaa dhaxasho. Khasaaro run ah waxaa la yidhaah xawdka nabiga in lagu diido, jahanabana adoo foorara la yidhaah gal. Khasaarada runta waxaa la yidhaah markaad cabid warsato carun ahlu naar in lagu cabsiiyo, markaad jiif warsatana jahanaba in meel lagaa seexiyo. Waa khasaara run ah oo wax wax ku qaban kara aysan jirin. Xaqiiqadu noocaa weeye. Waa maalin aan cid cid wax ku taraysa aysan jirin oo qof walba qofka kale ka caranayo. Yawma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Maxay dadku u kala cararayaan oo qofka aabbihii, hooyadii, walaalkii, sawjadiisii iyo ilmihiisa uga cararaya? Axad walba wax ku filan buu gacanta ku hayaa. Qof walbaaba meel uu geeyo wax uu la'yahay kelmadihii afkiisa ka soo baxay, ficilka uu gacanta ka qabtay, caloosha waxuu ku shubay iyo waxuu maskaxda uga fekeray, taasuu meel uu geeyo la'yahay, cid kale ma xambaari karo. Dhasha waa laysku dheereeyaa iyo dhasha waxbay tari doontaa iyo ilmuhu waa kida iyo ma jirto. Maalintaa qof qof ka fekerayaa ma jiro. Maxaa yeelay qof walba tiisaa kaafiday, tiisaa kaafiday. Maalinta ayadaa intaan la gaarin axad walba uu raashin kugu filan tareelayaal ku raro. Raashinka aad raranaysaa oo tareelayaalka aad ku raranaysaa waa midaan hallaabayn. Waa kow Allah yidhi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. War dadka caqliga lahow zaad qaata. Zaad la qaatana waxa ugu wanaagsan waa cabsi alle, cabsi alle zaadka dhigta. Awa cabsidii alle. Gaajaa laga baqdaa, cudur baa laga baqdaa, cadow baa laga baqdaa adduunka, laakiin ma laga baqdaa naar iyo cadaab? Allahu akbar. Rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. Maalintaas ayadaa cid loo ogolaanayo in isdifaacdaa ma jirto. Cid isdifaaci karto hadli kartana ma lahan. Dadka bani aadamka ah waxyaabaha isku furtaan ma taqaan. Alla markuu ka hadlayay wuxuu yidhi wattaquu yawman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha. Yani wattaquu yawman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaaca walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Waxaa alla sheegay saddex arrimood oo laysku badbaadiyo. Saddexda midna ma jirta buu yidhi. Waa maalin aan qof qofna wax u qaban karin. Haddii qof uusan qof wax u qaban karin, maxaa meesha yimid? Wax wax qaban karaa ma jiro, qof yar iyo qof weyn midnaba. Dadka yaryaro hadday wax qaban waayeen iyo masaakiinta, meelaha qaarkood waxaa lagu moodaa ikhyaar baa la dirsadaa. Waa ikhyaarta la dirsada, walaa yuqbalu minha shafaaca weeye. Wax shafeeca ah oo ikhyaar iyo odayaal iyo wax inta kaa hormari kara waddada ku furi kara aysan jirin, oo aan lalahayn ninkaa nagu deeya annaga ikhyaartiisii ee hadhowna lakugu imaanaya lama dhahayo. Meesha maamulka ka jira hadduu maamul xun yahay oo dawladdu dawlad khayr daran oo aan diin lahayn tahay, laaluush baa layska bixiyaa oo lagu baxsadaa, walaa yuukhadu minha cadlun, furashana aan lagaa yeelay. Haye, laaluushaa lagu baxsadaa haddii meesha maamulka xun yahay, laaluushna aan lagu baxsanaynin. Arrinta afaraad oo meesha timidna waxa weeye wax gargaaro ma jiraan, dad loo gargaaraya ma ahan.
Dadka loo gargaaraya waa maxay? La odhan maayo maanta waa maalin fayste hebele ka soo daya jaylka inta ku jira, ay madaxweynaha madaxiisa ku daaya. Wax lagu daynayo iyo wax laysu faystaynayo midna ma lahan. Waa maalin yaa badan, waa maalin shidadeeda iyo dhibkeeda faraha ka batay. Marka maalinta noocaasa war intaysan imaan horteedadow diyaar garooba oo Rabbigiin ka cabsada oo diinta Alla ku dhaqma. Sidaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waa markay dadku Rabbi inay ka amar qaataan doonayaan. Qiyaamada arrimaha dhici doona waxaa ka mid ah samaawaadka iyo dhulalka, ciraryaal idaylkood iyo dhulalka oo dhan waa la duubayaa. Meesha ay joogaan waxaa dhan waa laga wareejinayaa. Wax walba isbeddel baa ku dhacaya. Waxuuna yidhi Allah subxaana wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih subxaanah wa tacaala camaa yushrikuun. Haye, Allah muxuu odhanayaa? Ma aysan weynayn Allah weynayntiisa xaqa ah, ma qadarin, ma weynayn, mana aysan qadarin Allah taqdiirku iska lahaa. Haye, waxuu Rabbi yidhi dhulalka oo dhan, dhulalyaal idaylkood Allah waa duubayaa. Waalardu jamiican qabdatu, waa qabasho Ilahay hal mar uu qabtay. Samaawaadka Rabbi wuxuu ku duubayaa midigtiisa. Midigta uu Rabbi ku duubayo waa mid uu isagu yaqaan ood sideeda uga tegaysid. Waxaa la daba dhigay subxaana, Ilaah ceeb la'aan badana, Ilaah xumaan la'aan badana, Ilaahay xumaan mid ka hufan ahaan oga subxaana wa tacaala. Ilaah waa mid ceeb la'aan badan, in yar oo ceeba aan lagu ogeyn waxa ay maleegayaan Ilahay waa ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Marka halkaas waxaad garatay caalamka oo dhan sida uu u fudud yahay oo Ilaahay daqiiqada ugu duuba aragaya wax ka yaraan badan. Midigtiisuu ku qabto meel buu dhigay, wax walba waa la bedelay, wahaakada. Rasuulka oo ka warramaya arrintaas wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiis Bukhaariya Muslim ku sugan: yaqbidu allahu alarda wayadwi asamaa'a biyamiinih uma yaquulu ana almalik ayna muluuku lardi. Subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu qibdoonaya oo duubayaa, samaawaadkana midigtiisuu ku duubayaa. Wuxuu odhanayaa ana almelik ayna muluuku lardi. War anaa boqor ahe, aawa boqorradii dhulka? Anaa boqor iyo awoodnimo iska leh, aawa dadkii wax isku sheegan jiray? Aawa dadkii odhan jiray yani tajri yani waxa wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun? Hoostayda waxa webi maraya, waxa ciidan soo hogtay, waxa aniga salaanta isiinaya oo soo tarabuunka soo xaadira, soo ujeedi uma jeedaan? Aawa dadkii dhihi jiray? Aawa dadkii salaanta qaadan jiray? Xaggay aadeen? Aawa dadkii dhihi jiray hoostanada webiyaala marmarayo, waad ujeeddaa horumarka aanu gaarnay, intaan dadka talada u hayno meeqo wasaaradood iyo meeqo wakaalood iyo meeqo beerood baa la samey, waxaa dadkii ku hay jiray xaggay aadeen? Haye, saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Axadkee jawaabi karo odhan kara aniga waa kana, waa ninkee, waa qofkee? Ma jiro. Wax alla waxaad arkaysa inay boqor iyo oday iyo madax yihiin, kulli halkaas ugu dhammaanaysaa. Marka dadka bani aadamka dadka ugu kibirka badan la waa dadka boqorada iyo dadka garaadada u xihan yihiin. Bani aadamka labadaas qolaa ugu kibir badan. Inta kale hadday tadha'aan oo tadha'aan tadha meeshay kuwaasu la gaarin lagama gaari karo. Sababta u fiirso, in badan dadka boqorrada waa loo sujuudaa, wax aan bani aadamka lagu samayn baa loo sameeyaa. Dadka yacni garaadadu u xidhan yihiin oo saraakiisha ahna, dadka bani aadamka oo dhan waxay u arkaan inay lugtooda ka hooseeyaan. Habka loo salaamo ayaadna ka garanaysaa. Askariga iyo qofka meesha jooga inay nasa ku dhahaan mooyaane isma dhaqaaji karo. Waxaad halkaa ka garatay daalimiin mujrimiin ah oo yidhi annagu ilaahyaanna hanala caabudo inay yihiin. Habkay isticmaalayaan. Bani aadamka qofka yidhaahda ha laysu kay taagana, naarta Ilaahay buu meel ku leeyahay, sow nabigu caddeeyey sala allahu alay wasalam. Adilo saxiixa ayuu nabigu ku sheegay inuu naarta meel ku leeyahay. Axadka dadka jecel in laysu taago oo in la qadariyo aad loo weynayo jecel. Haddaad aragtid qof isla sarreeyaa dulli weeye. Maxaa yeele qofka muslimkaa weligii waa inuu mutawaadic yahay, islana hooseeyo. Lakiin haddaad is tiraahdo adiga adiga adiga, waa ku dhamaato. Ibliis waxuu ku naar galay, maxuu ku diiday wax walba? Markii Aadam ha loo sujuudo la yidhi, Ibliis malaa'igta ka mid maahanu, sujuudda wau diiday. Marka Ibliis ninka la yidhaha sujuudda muxuu u diiday? Meeshaas malaa'ig baa sujuudda loo diray. War haddii sujuudda Rabbi baa diray, makhluuqa meesha joogana Ibliis ka midba waa inuu sujuuda laga rabay. Saas macnuhu ay ahaayeen, laakiin nin malaa'igta ka mida ma ahayn. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa la yidhi. Abaa waa uu reebtoonaaday, waana isla weynaaday, kibir baa gala ninkii. Waxuu is yidhi say ku dhici kartaa? War maxaad ku kibirta marka la yidhi? Waxuu yidhi anaa khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan, aniga holac iyo wax dhalaalayaad iga abuurta, isagana dhoobaad ka samaysay iyo wax qurmaya, seen ugu sujuudaa marka ninka noocaasa? War ma Aadam baa eeg lagugu yidhi mase Alla eeg baa lagugu yidhi?
Ibliis hal sujuud ou diidow Alle ugu carooday. Weligii ninka Alle u sujuudaya maalin walba sujuudda diida ka warran, maalin kasta ninka sujuudda diida ka warran. Ibliis hal sujuud kale saas lagu yeelay maalin kasta, aye, oo lagu kari laaya saacadna Ilahay diintiisa. Xagguu joogaa qofkaas? Mase waxaanu ka aamin noqonnay Rabbiga awooddiisa sarraydo oo Ibliis sujuud ou diida keliya naxariistiisa uga durjiyey oo ka dhigay rajiim malcuun ah? Rabbigaas ciqaabkiisa ma ka aamin noqonnay? Sow lagama yaabo siduu doono inuuna yeeli karayo? Nacam, Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rabbi waxau odhanayaa: anaa meligii awa muluugtii dhulka. Waxau riwaayad kale ku yidhi oo Muslim qorayo markuu caalamka dhan duubo: ana almelik, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun. Anaa boqoree, aawa dadkii wax qasbi jiray oo kibirka badnaa oo isla weynaa? Xaggay aadeen maanta? Xaggay ka baxeen? Allah subxaana wa tacaala yani yadwi samaa biyamiini. Riwaayaddaa Muslim baa tiri yadwi alaradiina bishimaali, yani dhulalkana waxuu ku duubaya Alla bidixdiisa subxaana wa tacaala. Siday u taalla Allah baa yaqaana oo sidaas ayaad uga tegaysaa, Rabbi baa garanaya. Anaa boqore, aawa boqorradii? Anaa meligii, aawa muluugtii? Anaa jabbaara oo mutakabir ah, aawa kuwii kibirka iyo isla weyninka caalamka ku hayay? Saasaa la odhanaya. Axad walboo muslimow, Rabbigaa ka baq. Axad walboo muslimahow, inta aan indhahaagu cirka sara u aadin oo inaad qaawantay iyo inaad arratir qabto aadna iskala ogaan weyn oon waktigaa la gaarin oo aan silaca noocaasu kugu dhicin, saqaro naareedna aysan seed kuu noqonin, Rabbigaa ka cabsoo diinta sahay ka dhigo. Rabbigaa ka cabso oo rasuulka safkiisa ku biir. Maxaa yeelay safka nabiga waxaa raacay sala allahu calayh wasalam waxa uu nabigu jeclaayay qofka jeclaada, waxa uu nabigu yeelayana yeela, diinta Allana mabda iyo dhaqan iyo caqiide iyo camal iyo akhlaaq ayada ka dhigtay. Laakiin qof yidhi dhinacna muslim baan ka ahay, dhinacna gaal baan ka ahay, may kuma jiro. Diintaana ma qaybsanto, qaybna ma yeeli karto. Wax walba ilaada ayada ka qaadaysana islaamnima beri bay kaa tahay. Diin adigu shaqa iskuma leydin. Dhulka laysugu geynayo khalaa'iqda, Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: yawma tubaddalu alardu hayra alard. Waa maalinta qiyaamada, waa maalin dhulka kan dhul kale lagu bedelayo, si kale loo bedeli. Tabdiilka asaga rasuulka oo ka sheekaynaya wuxuu ku yidhi xadiis Muslim ku sugan: yuxsharu annaasu yawma alqiyaama calaa ardin bayda'a cafraa laysa ka qursati naqiyin laysa fiiha yani liaxadin maclam. Waa meel aan qofna calaama ugu sugnayn. Dadka waxaa lagu soo kulminayaa maalinta qiyaamada dhul cad oo caddaankiisa xoogaa midab boorboor camal ku jiro oo u eg buu odhanayaa raashinka la tumay, masagada oo kale, marka inta la tumay la saafi garayo camal oo bunshaha iyo qashinka laga bixiyo. Waxuu rasuulku odhanayaa sala allahu alay wasalam: laysa fiiha calamun liaxadin. Axad meel u calaamaysan ay ku taallo oo meel macluuma ku leh oo meel uu ka aada garanaya cidnaba ma jirto. Maamul Ilaahay weeye, tasarruf Ilaahaya weeye. Rabbigii koonka khalqadaa ku tasarufaya, siduu doonana yeelaya. Waa maalinta Ilaah doonaya cadaaladiisa inay dhabnimo aad ugu muuqato oo mush axadkii mu'minka ahay oo diin Alla lagu dhibo, Alle darti loo dhibay, ou raaxaysanayo. Axadkii mujrimka ahay oo Alla addoon u noqo laga waayana ou dulloobayo, dhib ku dhacayo. Waxaas bani aadamka faraha badan ee caalamka yaacayaana ay laba qolo noqon doonaan oo qolo saddexaad imaanaynin: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa bis bay noqonayaan, laba jameeca kaliya. Makhluuqa kulligood oo labadaa jameeca noqonaya. Waxayaa badan maanta dadka jooga waa laga keli laaya labadaa jameeca noqda, labadaa jameeca noqda bis. Koox jannada u shaqaysata oo isku mabda ah oo isla mid ah oo isjecel oo diin Alla dad u ah, iyo koox naarta u shaqaysata isku mabda ah. Waa laga keri laaya arrintaas ayadaa. Waxa yaabka badan waxa weeye wax alla wixii jannada doonaya inay 20 iyo 25 caqli ku kala socdaan, kitaabka Allana oo xagga ka yaallo. Markay wada hadlayaan afkaar bay ku wada hadlayaan, markay wax isu sheegayaan nusuusta inay isu sheegaan diyaar, nin walba ra'yiga rabuu sheeganaya siday rabaan. Haye, see la rabaa marka? Axad walbo haddii lagu yidhi dadku waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, oon koox dhexdhexaadahu jirin, oon koox laleeyahay garabka midig iyo garabka bidixay ka socota aanaysan jirin, oo laleeyahay bal qolo hoblay u dhaweyd ha lagu daro, ee ima in naar lagu diro wa ima in janno lagu daray xaaladdu tahay. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaq wax ka dambeeya oon baadiyahayna aan la arkin. Xaqu ou cadyow Qur'aanka keliya yahay iyo sunnada nabiga oo saxiixa, baatilkuna waxaa ka soo haroo dhan ou yahay. Ma Rabbi laga boqo subxaana wa tacaala? Ma dad Alla la noqdo oo layska dayo waxa lagu jiro? Way nagu fiicnaa la inaan wax garanno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxuu aad uga digay oo ka sheekeeyey saacadda qiyaamada dadka markay imaanayaan siday noqon doonaan.
Sida loo soo xaadiri doono, habka loo allaan doono, inay dadku qaaqaawanaan doonaan oon wax labisa la qabin. Waxuu rasuulku odhanaya sala allahu alayh wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan qurla. Waa siduu rabbi u yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna inaa kunna faaciliin. Sidaan u bilownay khalqiga oo marka hooyadu dhalaysa ay u ahaa ayaan ku soo celi doonaa. Waa yabo annaga dusheenna ahaaday, ballanqaadkeennana waan fulinaynaa, waa la yidhi subxaana wa tacaala. Markuu rasuulku maxuu leeyahay? Dadka waa la soo jamcinayaa maalinta qiyaamada ayagoo kobala, qaaqaawan, labis aan haysanin, axad kastaana uu keligii soconayo sidii hooyadu u dhashay. Caaisha waxay rasuulka ku tidhi iyadoo ag joogtay radia allahu canha: yaa rasuula allah, annisaa'u waarijaalu jamiica, ragga iyo dumarka oo dhan masaasaa lagu soo kulminayaa, yanduru bacdum ilaa bacdin, oo gabalkood gabalka kala eegayo? Macnuhu waxa weeye maayagoo qaaqaawan baa la keenaa, soo is eegi maayaan dadku. Gabadhii waa qaawanto, inantii waxay dhaba wada qaawan yihin, ninkii waa qaawan yihin. Waa sida arrintan ayada. Hadalka uu rasuulku bixiyey arag sala allahu alay wasalam. Waxuu rasuulku ku jawaabay, rasuulka oo wax alla waxa uu ku jawaabaya ay xaq yihiin, axadka is yidhaahda jawaabta uu nabigu bixinayaa waa qalad, waa murtad. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waxuu nadiif ka dhigay oo uu dahiray carabka nabiga. Rabbi carabka nabiga alla oo dahirayaana wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa. Afkaa maba soo marta hawo, waxna fujacasha isagama warramaba, salawatullahi wasalam. Ilah baa dahiray. Sida ilaah u dahira u fiirso. Marka haddaad is tidhaahdo waxa uu sheegaya amay khiyaali yihiin, sida caqlaaniyiinta dad la yidhaha ay qabaan qaarkood, marka nusuusta qaar ay maqlaan waxay ku leeyihin caqligaa diidaya. Waa maxay waxaas? Soo ma aad arkin xadiiska ka sheekaynaya haddii tisxigu biyo kaaga dhaco si fiican ugu dhex rid? Way diideen dad badan oo islaam lagu wado. Marka ay reer galbeedku soo kashfiyeen oy dhaheen mar dhow war garbaha tisxiga midna waxaa saaran sun, midna daawo, oo marka arrinkaa ay saas ayay dhaheen waa run, cilmiga lagu ogaaday. Rasuulka allana 1400 iyo dhowr iyo toban sano ka hor uu sii sheegay sala allahu alay wasalam. Markaasay yidhahdeen waa run. Kaasuu muslim yaa marka muxuu samaynayaa? Carabkaa nabiga ilaah baa dahiray, wamaa yantiqu cani ilhawa. Rabbulciisa waxa uu dahiray waxa nabiga u imaanaya ma ahan wax maskax ka yimid, in huwa ilaa waxyin yuuxaa buu yidhi. Caqliga nabigu mid khaldami kara ma ahan, nabigu mid lumi kara ma ahan. Ilaah baa dahiray caqligiisa dhan oo yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Saaxiibkiinu mid luma iyo mid baadi iyo xumaano ku dhacda midna ma ahan sala allahu alay wasalam. Marka rasuulka qiimaha leh oo ka jawaabaya waxau yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik, arrinku waa ka daran yahay min an yandura bacdum ilaa bacdin, ragga iyo dumarka qaaqaawan inay is eegaan. Maxaa loola jeedaa arrinku waa ka daran yahay arrintaa? Waxaa loola jeedaa cid oguma jirto, iska day yani dad kale inay ogaadeen, qofka qaawan isagu isma oga inuu qaawan yahay, kan qaawan isma oga inuu qaawan yahay, iska day gabadha dhinaciis joogta inuu ogaado inay qaawan tahay. Shiddada waa ka daranta. Maxaa yeele qofku markuu dareemi karo xanuunka haya iyo waxa ku dhegan, xanuunku waa ku yaryahay. Waata la yidhaha qofka waa mir la'ya, meel laga hayo waa garan la'ya, waa isku dardarsamay. Marka xanuunka qofka daran ka sheegay noocaa weeyaan. Haye, qofku meesha laga hayo markuu dareemi waayo waxaa la yidhaha qofkaa xanuunkiya ka bato, waa isku dardarsamay. War dadka inay kobala yihiin, inay qaawan yihiin, inay dhididayaan, inay gaajoon yihiin midna ma oga. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan midna ma yaqaanin. Meesha looga dhawaaqay anba u firxanayaan. Sida way xaaladda, shiddadu meeshay gaarta arag. Waa maalin yaab badan oo xaaladda jirta ay sidaa tahay. Marka ikhwaani, rabbi aan ka baqanon maalinta ayadaa u sacyino, aan u diyaar garowno maalin.